Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo imika 69 jir ah ayaa waraysi dheer waxa uu siiyey wariyaha rugcadaaga ah ee Lali Weymouth oo ka tirsan warqaadka Washington Post, waxaana uu ku soo qaaday waxyaabo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, aqoonsiga Somaliland, xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo ugu dambeyn lacag malaayiin ah oo uu Maraykanku sheegay inuu siiyey Soomaaliya. Waxaana ka soo qaadanaynaa intii ugu muhiimsanayd, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland oo uu isaga laftiisu soo hadal qaaday. Waxaana la weydiiyey inuu kasoo horjeedo arrintaasi, waxaanu yidhi: "Ha, waanu kasoo horjeednaa. Soomaaliya waa mid waxay xornimo qaadatay 1960-kii. Somaliland waxay ahayd maxmiyad Ingiriis ah, halka koonfurta Soomaaliyana ay hoos tegaysay Talyaaniga. 1960-kii ayay labadoodu isu yimaadeen oo ay noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Kadibna waxaa dhacay dagaaladii sokeeye 1991-kii. Isla sanadka ayaanay Somaliland ka goosatay Soomaaliya," ayuu yidhi. Waxaa mar kale madaxweynaha lagu celiyey in Somaliland iminka ay u shaqayso sidii gobol xukun daakhili haysta oo doorashooyin lagu qabto, balse dalalka kale ee Afrikaanku ay kasoo horjeedaan in la aqoonsado. Ma waxaa jirta cabsi ku saabsan in dalalka kalena ay kala go'ayaan, oo taasi ma tahay muran sax ah oo kasoo horjeeda aqoonsiga? Waxaanu yidhi: "Haddii xuduudaha Afrika la bedelo oo kuwo cusub lasoo saaro, waxay noqon doonta dhibaato weyn. Haa, Somaliland doorashooyin ayaa ka dhacay, balse doorashooyinku aragtideeda ma aha wax sabab u noqon kara go'itaan." Waxaa mar kale la weydiiyey dagaalka Shabaabka oo uu sheegay inuu socday 18 sannadood in wax horumar ah laga gaaray. Waxaanu yidhi: "Haa, Maraykanka ayaa markhaati ka ah, waynala joogeen, waxay ahaayeen jaalkeenna. Maraykanku wuxuu naga taageeraa dhinacyada xog ururinta, taageerada saadka, dhinaca hawada, sirdoonka iyo xitaa mararka qaarkood dagaalka. Yeelkeeda ma jiraan ciidamo Maraykan ah oo dhulka ka dagaalama." Waxaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya la weydiiyey in 2023-kii uu Maraykanku Soomaaliya siiyey lacag lagu qiyaasay ilaa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo loo siiyey taageero military iyo mid aadminimo. Waxaanu yidhi: "Kaalmada oo dhami ma ahayn mid amni, lacagta badankeedu waxay ahayd kaalmo aadminimo." Waxaa mar kale la hordhigay su-aal ku saabsan in Donald Trump oo muddaxileedkiisii koowaad dalka Soomaaliya kala baxay ciidamadiisu ilaa uu markii dambe soo celiyey madaxweynaha xilka ka degay imika ee Joe Biden 2022-kii, waxaa dhacaya haddii uu Trump mar kale ciidankiisa la baxo. Waxaanu yidhi: "Wax aanu weydiisanayno madaxweyne Trump waa in aanu dalka ka saarin ciidamadiisa la taliya ama tababara ciidamadeena gaarka ah. Xaqiiqdii waxaanu codsanaynaa in la kordhiyo tirada ciidamada Maraykanka si aanu u ciribtirno Al-Shabaab inta Trump uu xafiiska joogo." Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya lagu celiyey su-aal ku saabsan in Trump uu u muuqdo mid ciidamadiisa ka saaraya dalalka dibadda sida Ukraine. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ku dooday in ay kala duwan yihiin dagaal ka socda Soomaaliya iyo midka Ukraine, oo uu ku tilmaamay dagaal u dhexeeya laba dal, isagoo Trumpna ku ammaanay inuu yahay nin ficil oo ka dhabeeya waxa uu doonayo. Mar la weydiiyey inuu jeclaan lahaa inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka, waxa uu sheegay in uu taa jeclaan lahaa si uu sawir wanaagsan uga siiyo dalka Soomaaliya. Waxaanu ku dooday madaxweynaha Soomaaliya: "Aragtida Maraykanka ee Soomaaliya waxaa qaabeeya aflaam ay ka mid yihiin Black Hawk Down ama Captain Phillips, kuwaasoo u sheegaya in ay Soomaaliya tahay meel xun, balse Soomaaliya ma aha meel xun," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Oo aanu inta ugu muhiimsan kasoo qaadanaynay waraysiga uu siiyey Washington Post. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.